Salebaan Yuusuf Cabdi waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu ka shaqaystaa xirfadda leebaajada wareegta oo ah mid ku cusub magaalada, kaasi oo ka samaysan qalab fudud oo uu dhabarka ku wato. Wiilkan ayaa fursadan cusub u abuuray si uu ugu shaqaysto, shaqo la'aantana uga baxo, sidoo kalena ugu dhiirigeliyo dhalinyarada shaqo abuurka u baahan. Leebaajadan wareegta ayaa waxa ay kugu imaaneysaa meel kasta oo aad kaga sugan tahay magaalada Laascaanood. Salebaan waxa uu ka warbixinayaa fursadan cusub ee uu soo kordhiyey.
Magacaygu waa Salebaan Yuusuf Cabdi. Waxaan ahay xirfadla ku shaqaysta matoorka yar ee dhabarka ii saaran. Waxaana shaqadan keenay ama igu dhalatay, meel walba waan tagaa, baabuurtaan ku maydhaa, kuwa yarar baan ku maydhaa. Saddex nin baanu nahay, lacag wacan baanu ka helnaa. Waxaanu samaynaa intaa in kasii waa kasii ballaadheen haddii Alla idmo. Meel kastuu joogo qofku waa loogu imanayaa. Labajadaasi waa wareegtaa oo matoorka arkaysaa dhabarka ii saaran. Waa xirfad haddeer cusub anigu aan keenay markii aan arkay shaqala'aanta ka jirta magaalada, dhallinyaradii oo iska taagtaagan. Sidaa daraaddeed baan markaa arkay inaan xirfad keeni karo. Xirfaddanna maaha wax qof keenay, waa wax anigu aan dheliyey. Matoorkani waxaa loo isticmaalaa beeraha, laakiin waxyaalo fara badan oo lagaga shaqayn karaa jira.
Salebaan Yuusuf markan waxa uu fariin u dirayaa dhalinyarada shaqo abuurka u baahan.
Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa, waxaan leeyahay intaad tahriibaysaan oo aad meelaha baaba'aysaan ama aad gidaarada fadhidaan, gobolka waxaa yaalla shaqooyin fara badan, xirfado fara badan. Oo qof walba waxaan leeyahay xirfadaada iyo raganimadaada iyo caqligaaga intaad kaashatid, gidaarada iskaga kaca oo shaqaysta. Anigu waxaan ahay ninkaa magaalada ku nool ee u dhashay. Dadkuna shaqada waxay odhanayaan ma adigii oo in lagu garanayo in hebel baa maydhaya, laakiin niyadda anigu ma siin. Waxaan arkay inaan shaqaysan karo, aan lacag ka heli karo, aan wax soo saari karo. Hadda afar nin baanu nahay oo meelaha fadhiya baan u yeedhay ila shaqeeya. Lacagtooda waxooda waan siiyaa, annaga wax igu filan baan ka helaa. Haddeerna waxaan rabaa inaan shirkadda sii ballaadhiyo haddii Ilahay idmo, aan matoorra dalbo, gaari yaroo biyaha aan u dalbo, aan sii ballaadhiyo shaqada, aan sii wado haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay.
Cawl Cagjar oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Laascaanood, gaar ahaan macaamiisha Salebaan, ayaa ku dhiirigeliyey fursadan cusub ee uu soo kordhiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan halkan ku badagaadinayaa Saleebaan oo ah dhallinyaradii hore Laascaanood. Wuxuu keenay hal abuur aad u wanaagsan. Wuxuu keenay hal abuurkaa wanaagsan oo ah in gawaadhida si fudud oo qurux badan oo wakhti kooban oo aan kharash fara badanna ku baxayn ayuu keenay. Runtii waan ku dhiirigelinayaa ganacsigaa uu ku dhiiraday. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu ha dhiirigeliso qofkii wax ku soo kordhiya cusub magaalada. Aad baan u dhiirigelinayaa, waana ku faraxsanahay Saleebaan shaqadaa uu cusub ee uu bilaabay.
Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool waxaa kusoo badanaya dhalinyarada sameynaya shaqo abuurka si ay uga baxaan shaqo la'aanta soo food saartay dhalinyarada. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.